Hogaamiyaha xisbiga Sahan ahna musharax madaxweyne ee 2021-ka, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo maanta warbaahinta la hadla ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada uu bulshada Soomaaliyeed uu ku hayo caabuqa COVID-19, kaasoo dib ugu soo labakacleeyey gudaha dalka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna dadyow kala duwan ay ugu geeriyoonayeen gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba gobollada ku tirsan. Cabdikariin Guuleed ayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda Muqdisho, u diray fariin ku aadan sida ay uga hortegi karaan cudurkaasi, loogana baahan yahay bulshada Soomaaliyeed, muhiimna ay tahay in afka ay xirtaan layskana ilaaliyo in cudurka la qaadsiiyo dadka da'da ah ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho.
Hiirkii hore ee cudurka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iskaashi dhammaan qeybaha bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed ayaan uga soo badbaxnay, laakiin hirkan dambe ayaad moodaa inuu culeys aada u badan oo shacabka ku hayo cudurkaas, iyadoo runtii dhimashaduna badan tahay, kiisaska cudurka uu soo ridanaya dhammaan dalka oo dhanna ee aada u badan tahay, gaar ahaanna magaalada Muqdisho moodo inay usii badan tahay. Waxaan rabaa marka in shacabka Soomaaliyeed aan dhammaanteen, shacab, xukuumad, mu'ayid iyo mucaarad ba aan iska kaashano si wadar ah iyo si wadajir ah sidii aan cudurkaas isaga ah uga hortegi lahayn. Marka koowaad waxaan dhammaanteen isku dardaarmaynaa in tusaalooyinka ee bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirta ayna siinayaan inaan ku dadaalno, oo ah nadaafadda inaan ku dadaalno, afxirashada inaan ku dadaalno iyo kala fogaanshaha inaan ku dadaalno. Sidaasi la mid ah waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan ku baraarujiyo, haddii idinku aad adkaysi isleedihiin waad u leedihiin cudurka iyo khatartiisa iyo halistiisa, waxaad ogaataan marka aad cudurka soo qaadaan ee aad guryaha kusoo laabataan in guryaha ay joogaan ood cudurka ugu keenaysaan waalidiinteedii dhalay, ama aabbo, hooyo, ayeeyo, awoowe, kuwaasoo ah dad da' ah oo cudurka u nugul, adkaysiga ay u adkaysan karaanna iyo difaaca ay iska difaaci karaanna oo aad iyo aad u yaryahay. Sidaa daraaddeed, wiil yahow ama gabar yahay, haddii adiga Ilaahay inaad u adkaysan karto cudurka ama difaacaagu uu xoogan yahay aa istustay, ogow waalidkaa oo difaaciisa uu ka yaryahay difaacaaga ayay khatar badan cudurka u gelin karaa.
Dhanka kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah guddoomiyaha xisbiga Sahan ahna musharax madaxweyne ee sannadda 2021-ka ayaa baaq u diray bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed inay u gurmadaan xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha dalka, kuwaasoo uu sheegay in laga caawiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Waxaan rabaa marka ganacsatada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dadka qurbajoogta Soomaaliyeed dhammaan in loo gurmado goobaha caafimaadka ee dadka cudurka qaba lagu daaweeyo, kuwaasoo u baahan daryeel aada iyo aad dheeri u ah, sida qalabka lagu neefsado, oxygenka. Oo aad moodo goobahaas inay aada iyo aad runtii ay ugu yaryihiin. Dhammaanteen aan iska kaashano cudurka iyo kasamata bixintiisa shacabkanaga iyo bulshadanada.
Toddobaadadii lasoo dhaafay dadyow kala duwan oo qaarkood caan ay ahaayeen ayaa u geeriyooday cudurka COVID-19, kuwaasi oo ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.